Siyaad Barre u tagnay, aanu nidhi: "Madaxweyne, carruurtii way baktayaysaa, waana maati baanu hayn, suuqii Hargeysaanu ku ganacsanayna waana laga saaray." Ee Ingiriis iyo Aadan Cadde iyo Cabdirashiid Cali Sharmaarke iyo Maxamed Siyaad Barre iyo shan dowladood oo shan madaxweyne oo iminka Somaliland ah oo ka dambeeyey, intaa aanu ku ganacsanaynin ee aanu saddexda goor dhisnay, aanu iskaa wax u qabso ku dhisnay, iskaa wax u qabso aanu ku dhisnay, aanu xoogga iyaga ku dhisnay, ee halkaa intaa nalaga dumiyey oo afarta sarbeood nala kala geeyey, aanu Oktoobar nala geeyey, Oktoobarna ay xaafad noqotay, waxba nalagaga iibsan waayey. Eenu madaxweyne Maxamed Siyaad Barre u tagnay, aanu nidhi: "Madaxweyne, carruurtii way baktayaysaa, waana maati baanu hayn, suuqii Hargeysaanu ku ganacsanayna waana laga saaray, ma waxaana la geeyey magaalada dabadeedii, waxaanu doonaynaa inaanu halka iyagii ku soo noqono." Wuxuu yidhi: "Haddii aad wax qabsan karaysaan oo dad wax dhisan karaya, wax qabsanaysa aad tihiin oo dawladda wax la qabsanaya, waanu idiin dhisaynaa, waanu qabsan karaynaa," bay idhahdeen. Dadkii u dacwo tegey warqad buu soo dhiibay oo qoran: dadkaa maatidaa meeshooda ha loo qabto. Bari saabku amar soo siiyey, bari saabku baa warqaddii loo geeyey. Wuxuu yidhi: "Waa sidaa madaxweynuhu idin yidhi, dad wax qabsanaya ma tihiin?" "Haa," baa la yidhi. "Soo wax ma qabsan karaysaan?" "Haa." "Waayahaye, berri mooyaane saa dambaa laydin jeexayaa," baa layidhi. Saa dambaa la jeexay. Xoogga iyagii baanu ku dhisannay. Qaar baa carruuruhu kaga soo dhaceen oon dibba u dhalin, siday u xambaarsanaayeen, jawaan iyo toorad u qaadayeen ee ay u dhisayeen. Bacadlahaad aragtay intaad oga leeg iyo qudradda in walba annagaa xoogga iyaga ugu dhisnay. 10 waxaan kuuri waxaan 7 bilood ahayn ayaa dhulkaad aragtay Waaheen aanu ku dhisnay. Waanu soo noqonnay oo waa la qaxay, waanu dhisnay, annagaa dhisanno, xooggayaga ku dhisoo, dawladdu maanaan dirin. Bullaacaddii baanu u qodnay, biyihii baanu gelinay, marmarkii baanu dhignay. Aqalkii oo laba baloog oo 215 qof ku ganacsanayaan oo bannaankaa yaallay oo ka soo hadhay dabkii oon gubanin oon waxba noqon oo cadkaanu kaga tagnay yaallay ee dabku ku helay oo alaabtii noo taallo caynkiisa noogu dayactiran baani waa la duminaya. Dee waaya, maxaa nooga duminaysaa? Dhasaynkaa lala simaya, waa la beddelaya oo aqalladaa fooqaqee la dhisayo ayaa nooc lagala dhigaya. Sida aanu u sugaynay, aanu u sugaynay, u sugaynayna, waxaana la yidhi godkaasa xaq u leedin xero digaagga ah. Dhulka iyagii oo dhisan oo dhammaystiran oo Waaheen oo 215 qof ku ganacsanayaan, laba baloogana waxaa la doonayaa, madaxweyne, in la siiyo bini'aadan. Madaxweyne, baaq badan baanu kuu soo dirnay, in badan baanu cabashadeeda kuu soo gudbinay. Waxaanu ku leenahay, madaxweyne, nimankaana boobaya ee dhulka iyagii naga qaadaya yidhi godkaa gal xerariyaadda ah, inaad naga soo gaadho ood baaqa iyagaa dhegaysato. Hooyooyinkaa dayacan ee dooxaa ku dayacan ee mididii laga xadayo ee faashkii laga xadayo, dan badan baanu dawladda u qabannaa, dan badan baanu dawladda u haynaa. Annagu tuuggaanu ka haynaa, aygaanu ka haynaa, xabaglahaanu ka haynaa, waxa baahan oo dhan baanu ka haynaa. Haddaanu ku sii dayno bartaana laga waayo, madaxtooyada gebigeeda waxay noqonaysaa bisad iyo ay iyo nin baahan iyo xabag leh. Waxaasoo dhan annagaa haynaa, halkaasaanu ku haynaa. Dawladda annagaa shaqada weyna intaa leeg baanu haynaa. Dayla korashinkii baanu bixinaynaa, liisankii afar goorba intan halkaa alay miiska dhakadiisa laygu jaray, mar walba 560. War dawladda waxbaanu la qabanaynaa. Hadday wax nala qaban weyday hooyooyinka ku joogsato, dee dawladdu waa annaga ee cid kale maaha. Annaga weeyaan dawladdu, dawladdu waa annagoo waa shicibka. Madaxweyne, baaqa iyagaa ka soo jawaab oo deg deg nimanka ha guddi noogu soo diro, nala eeg halkayna geeyeen ay leeyihiin gala. Haddaan aanu u qalanno aad nala aragteed, guddi noo soo dir. Wasalaamu calaykum.